Gabadha xalay ayaan wadaniyo aroos wada joognay, video waa wada duuduubnay. Qofaan caayimaa ku jiro, qofaan cadaabamaa ku jiro, qofaan wax ka sheegamaa ku jiro. Waar aniga Shaadii waa walaashay.
Dhilada xunta. Naaya, naagta alhalowsaa baa mataqaanaa, waa laangaab xun oo lafa yar yar oo laangaab ee ka dhalatay, sharmuutada, sharmuutada kula jirta baastarada eh.
Laandheeri laangaaba ii warisbe haddee laandheere tahay quruxda Ilaahay.
Laandheeranimo hadday jirto, Losina idinka waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adeer Cabdulaahi Nuur Bistoolo, Ilaahay haddaa taqaanin, gabadhan yartaa iska daa, faraha ka qaad. Adna wax ku tari mayso, ciddeedana waa dhaafinaysaa. Malkamooda ku noqon, gabadhan iska daa, Ilaahay haddaa taqaan. Kuwa meesha ka qaylinaya, kuwaas hal xaba ka raaso. Hadda dhow ay ahayd gabadhii inta nin ka weyn lagu daray waalatay oo xanuunsatay. Mustaqbalkeeda gabadhaa ha dhaafinina, iska daa, Ilaahay haddaa taqaan. Cimaamadaa xuntaa baatiga inta soo qaatidaa waa sitaaya iska daaranaysa. Naaga ka waaweynaa helaysaa oo faktiriirka intaas la egya oo candhuufta saa u tufaayo. Kuwaas ma aadid, ma ka cabsanaysaa? Naag weyn oo naf leh oo dhididka saas u daadinaysaa aroos lala galaa. Qofkan sakiirkaa maxaa ka faa'iideysaa? Shaatiga day macdanka. Qofta ku ag taagan oo jalbaabka karootadaa leh, qoftaas isku soo baxaysaan oo isku da'tihiin, ma ku qabsatid? Maxaa sakiiradan ku falaysaa? Dartaana nala dhahay Faarax waxba ma dhadhansado, wuu laqaabis. Kooda yar iyo kooda weyn waa isku midaa la leeyahay. Waxay arkaan waa ganjeel, hadday arkaan waa ka surayaan. Cunugtaas yarta hadda guriga haddaa geysa, xaa ku samaynaya? Cunug ahaan maa u korsanee? Xanaanada carruurta maya ka shaqaysaa adiga?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaa iga dhahanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad iyaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Si share gareeya, waa aragtaa meesha fadhiya barnaamijka. Channelkana subscribe noo saara. Salliga Nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti la hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, marka koowaad si habsami leh baan mar kale idinka codsanayaa saliga nebiga. Intaa kadib inaa ku salidaan sal Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib waxaan soo qaadanaynaa dhowr muuqaal oo yaababkiisa leh. Yaab malaha ayaan wadani waxa xalay aroos ay isugu yimaadeen qoftii la oran jiray Nadiira Nayruus. Waxba isla soo duuduubeen, kudhiilayaashii waa soo qaateen iyo tiim Nefis horay kaga jarjareen. Waxaan kale oo la yaabay Mrs Wall iyo Luzina gabar la yidhaahdo iyo gabar kaleeto oo Farxiya Basto la yidhaahdo iyo xataa nin baa ku dhex jiray baan u malaynaya. Waxa halkaa afkooda ka baxaya dadkii shalay iyo ma garanaysaa maba ahaba, waaba dad cusub, ma fahmaysa? Ilaa shalay dadka baraha bulshada joogay waa naxsanaayeen qof caana oo ay garanayaan oo baa si degdega u dhintay. Haddana waa kaa, ma laga yaabo inay kuwaana qaataan. Si kasta xaajadu ha ahaato, si kasta xaajadu ha ahaato. Waxaan kaloo aad ula yaabay Caydaruus iyo odaygan. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Nadiira Nayruus iyo bal hadalka falcelinta ay samaysay. Marka ila daawada idinkoo raaliyo.
Gabadha xalay ayaan wadaniyo aroos wada joognay, video waa wada duuduubnay. Qofaan caayimaa ku jiro, qofaan cadaabamaa ku jiro, qofaan wax ka sheegamaa ku jiro. Waar aniga Shaadii waa walaashay. Hoy dhexdeena kulmoosiine, ani Shaadii waa walaashay, ayaanna waa walaashay. Macnaheedana ma aha hadday Shaadiyi ayaan wada dagaalsan yihiin haddaa ani ayaan iska hor imaano inaan jidka uga leexdo, macnaheedu ma aha. Teeda kaleetana fiidiyoyada wada duubayn, ayaanna wax macayn, anna wax macayn, heese la isku baxna walaalo, aan qaaqaadayna, isku foodeynayna. Warka ma fahanteen? Teeda kale ku jar hadalka, ku jar macnaheeda ma fahanteen? Ayaanay hadalkaaga meeshaas ku darin waayo, ma fahanteen? Teeda kaleeteedna ayaan iyo Shaadii iyo fanaaniintaad ka dhex shaqaynaysiin ayaga iskaga kiindhow iskana kiin jecel. Soo waxaad garateen maaha? Ayaga ayaa iskaga kiin dhow iskana kiin jecel.
Isku shaqo ah, isku ceesh soo wada cunay, isku meel soo wada kusoo wada noolaaday. Hadday maanta shaydaan soo kala dhex galay, ma aha inaad soo kala safatiin. Teeda kale, reer Commentland aan la hadlooyaa. Walaalayaalow, idinka qac kama dharagtiin miya? Weligiina dad saas ugu dhex jirtiin, maalin kastana dabada dhulka laydinku dhuftaa. Ma caqliyeysatiin oo garaadkiina ma idiin shaqeeyo miya? Yacni dad garaad leh oo caqli lama noqotiin miya? Marka dad soo wada ceeshay. Teeda kaleeteed, ani ii Shaadii af aa isku cayno ama af aan dad uga hiiliyo ama af aan ani ayadu isku soo gaarno maba lihinbo. Dad soo wada ceeshay, soo wada noolaaday, nolol soo wada qaatay aa ahay. Shalisay walaasha u ahayd ayay maantan u tahay, weligeedna u ahaanaysaa. Anigana sidoo kale qofa usoo raaca iska dhaafay. Qofkii maxaa la dhahay Shaadii dhibaato gaarsiiyey anuu dhibkayga yahay. Warkayga ma fahanteen? Laakiin idinkama arkino, idinka reer Commentland qac idinkama dhammaato. Waar Shaadiyi waa aniga walaashayda, adduunkaana ugu jeclay. Maxaa ka bedeli kartiin? Shaadiyi Nadiiri waysaa way kusoo safatay, way kusoo safatay. Waar naag aniga waxaas ka weyna ahay, ma garat? Naag oo dad la safatay iyo naag dad raadsatay iyo naag dad la nacnaclaysay iyo naagahaas ani waa iskala weyna. Nasiib iga baxa way, baliis waa ku baryaa. Marka idinka qac idinkama dhamaatay, idinkama dharagto, ma garatay? Qacdaana ku seexda kuna soo toosa. Naag dad usoo raacda miya ani? Dadkan isdagaalsanne, labada gabdhood, saddexda gabdhood ee isku dhacsan, ayagaa iska kiin jecel. Beri bal ka warrama haddaa aragtiin ayagoo meel isla taagan oo isla shaqaysanaya, bal maxaa idin mayra? War anu walaashiina ah, waana idinka naxooya. Sanadkiiba hal maraa hadlaa, hadalkaan iga qora. Dadkaan ayagaa iska kiin jecele. Walaalayaalo, intaa dhexdooda ka baxdiin, intaa dhexdooda ka baxdiin, naag walba danaheeda ha raacdo. Dadka commentiyaasha soo qoray waa aqaana, dad nolosha ka dhacay oo ayaga dhanba stress ku furiyan waaye. Eedhe, ayaana naag naag loo raac maaha, Shaadiyana naag naag loo raac maaha. Ayagaan iska kiin xiga. Horta ayaan Shaadiyo waxay isku yihiin, who cares? Ma taqaanin? Abti cunugeeda eedadeed waaye ayaan Shaadiyo. Soo ad garata maaha? Cabdifataaxna maxaa la dhahay Shaadiyo ayaan walaalkeeda waaye. Markaa dadkan meel kuma kala go-aane. Idinku intuu hadal idinka tago, intuu hadal idinka tagayaan dabada dhulka laydinku dhafan, qacya idinka yeerin. Ani Shaadiya, she my sister, ma fahanteen? Idinka ma arkino naq naq naqna Shaadiya soo raacday. Inta caqli ku garaadlahaana waxay soo qoraayeen waa ujeeday, ma fahante? Intaa hurdaaya baaba adduunyaba qasteenba ka sheekeeya weewe. Naag waxyaabaha qaarkood ka suurtoobaan ma yihiin, adeerayaan, ma garateen? Saaxiib, caadina iska dhigtiinaan jeclaan lahaa. Teeda kalena, aniga hadday Shaadiyiba xalay booskaas ay ayaan ku jirto ay ku jir lahayd, video waa la duubi lahaa. See idin dhahay? Hadday Shaadiyo xalay booska ayaan ku jirta ku jir lahayd, video waa la duubi lahaa. Marka dee tan qaxay idinku filnaatee, dabada dhulka ku dhufsada ee qeyr badan. Hay sabax bisinkiyo tabaarika. Thank you, thank you. Aadaa idiin wada jeclahay dhammaantiina, laakiin inta oo aniga saas ii dabaguraysoy aada iska dhigayn, maadeerayaal. Shaadi iyo naagtaana hadda oo commentiyaasha usoo qoraysiin, ayaga iska kiin jecel, iskana kiin dhow, ma garata? Aniga Shaadi annaka iska keen jecel, ma fahanteen? Teeda kalena waxaa idiin sheegayaa, meeqa maraa qac idinka yeertay Nadiiriya Shaadi way isdagaaleen, Nadiiriya Shaadi. Meeqa maraa qac idinka yeersiina? Qacdiina ma dhammaata miya? Yacni qacdiina ma dhamatoo dhammaata maa miya? Tanna ku ceshada, qacdan kalena waa idinku taagantahay. Ayagaa iska heshiinayaan, ma garata?
Shaadiyo xalay booska ayaan ku jirta ku jir lahayd, video waa la duubi lahaa. Marka dee tan qaxa idinku filaatee, dabada dhulka ku dhufsada ee qeyr badan adaa idiin wada jeclahay dhammaantiina, laakiin inta oo aniga saas ii dabaguraysoy caadi iska dhiga, ilmaadeerayaal. Shaadi iyo naagtaana hadda oo kommentiyaasha usoo qoraysiin, ayaga iska kiin jecel, iskana kiin dhow, magarata? Anii Shaadi annaka iska kiin jecel, ma fahanteen? Teeda kalena waxaa idiin sheegoyaa, meeqa mara qac idinka yeertay Nadiiriya Shaadi way isdagaaleen, Nadiiriya Shaadi. Meeqa mara qac idinka yeersiina? Qacdiina ma dhamaata miya? Yacni qacdiina ma dhamatoo dhamaata maa miya? Tanna ku ceshada, qacdan kalena waa idinku taagantahay. Ayagaa iska heshiinayaan, ma garato? Mid walba xanaaq ahaya, xanaaqeeda markay kasoo degto ayagaa iska heshiinaya. Waana idin salaamaya dhammaantiinba. 1600 ay daawanayso, thank you so much. Teeda kaleetana dadka xumaanta jecel, abaayaalo, fariintaydaas iyo qacdaydaas gaarsiiya, sheymooyin dheh.
Dhilada xunta. Naaya, naagta alhalowsaa baa mataqaanaa, waa laangaab xun oo lafa yar yar oo laangaab ee ka dhalatay, sharmuutada, sharmuutada kula jir oo baastarada eh.
Laandheeri laangaaba ii warisbe haddee laandheero tahay quruxda Ilaahay.
Laandheeranimo hadday jirto, Losina idinka waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aawe dhilada ku dhasho foolxumo.
Sharmuutada eh.
Lozina yaa waay.
Hooyada siilka madow ku yaal, dhilada, dhilada dhashay oo waayeesha eh oo cimri
Abiilaha baa
Abu
aan aqoonin cimrigaa was.
Xisaab waay.
Hooyada sinjiida waa kuwasaa walaa dhilo.
Farxii baasta life dambe Aa jooga kaa wasi waayaa ku dhehe wacashi ku dhashaa.
Naawas waxay aragtaa sharmuutanina weysay.
Dhiladu dhasho kaali xadda.
May laakiin ninka meeknani qabto waay, maasha Allah.
Sharmuutada see u egtaa maaragtay?
Balaayada maxaa isku soo dhisay?
Gasacyada ku sawirna gasacyada.
Balaayada oo kil daran Markii dadka
Lozina adiyaa tahay laakiin.
Hooyada siilkeeda ahay adna.
Anna iso dabes hay mis soo masacaa.
Ku soco, Kiiqani, ku soco. Ku soco, ku soco.
Naagtaan soo qabtaan.
Hay mulki ma ku socaa tan.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha ilan tantii badda liidnu tuujihay waa miya fiidiyogeed meel walba lagu wareejihay.
Habartaa waa habartaa, habartaa.
Kiiqani ina adeertaa waa Kiiqani, asharaaf waa gabadha ka qaley.
Shalayna Baydhabo Haa, sharaaf miya sharmuutada?
Hooyadaa sharmuutee.
Dhib ma jirtaa, ku socda.
Naagtaana ciilkeedii haya, naagtaan, naagtaan.
Ma bas waa kala La, la, la.
Naagii ku dhalo wasdhe. Dhilada dhashay ha soo nasato, kale kale ha soo nasato, ha soo nasato, ha soo neefsato. Gusaa lagu neefneefinaa balan iyo yaxjuba. Farxiyo baasta life dambada kuwa jooga iyo jamaalka kaawasta jooga iyo jamaalka kaali xadda ku dhashay wasdheh.
Bisa, asharaaf bisa, Laakiin kuliya ku socda.
Naayaa soo qabso, ha dhuudhuumanin. Qoomaluudkii ku dhala wasdheh.
Laakiin Luzina- Lazina qurux badan tahay, maasha Allah.
Hadhowtaas shukaansanayna ayaa sug qalbi.
Ma isagoo khooja sharaaf laga duceysaa, laga duceysaa ma isaga maasha Allah.
Najmo abaa qof haystaan aamus.
Cabdulaahi Nuur Bistoolo, ilaahay haddaa taqaanin gabadhan yartaa iska daa, faraha ka qaad. Adna wax ku tari mayso, ciddeedana waa dhaafinaysaa. Malkamooda ku noqon gabadhan, iska daa, ilaahay haddaa taqaan. Kuwa meesha ka qaylinaya kuwaas hal xaba ka raaso. Hadda dhow ay ahayd gabadhii inta nin ka weyn lagu daray waalatay oo xanuunsatay. Mustaqbalkeeda gabadha ha dhaafinina, iska daa, ilaahay haddaa taqaan. Cimaamadaa xuntaa baatiga inta soo qaatida waa sitaaya iska daaranaysa. Naaga ka waaweynaa helaysaa oo faktiriirka intaas la egya oo candhuufta saa u tufaayo. Kuwaas ma aadid, ma ka cabsanaysaa? Naag weyn oo naf leh oo dhididka saas u daadinaysaa aroos lala galaa. Qofkan sakiirka maxaa ka faa'iideysaa? Shaatiga day macdanka. Qofta ku ag taagan oo jalbaabka karootadaa leh, qoftaas isku soo baxaysaan oo isku da'tihiin ma ku qabsatid? Maxaa sakiiradan ku falaysaa? Deertaana nala dhahay Faarax waxba ma dhadhansado, wuu laqaabis. Kooda yar iyo kooda weyn waa isku midaa la leeyahay. Waxay arkaan waa ganjeel, hadday arkaan waa ka surayaan. Cunugtaas yarta hadda guriga haddaa geysa xaa ku samaynaya? Cunug ahaan maa u korsanee? Xanaanada carruurta maya ka shaqaysaa adiga?
Waayahay, waa aragtaan qoftii ahayd Nadiira Nayruus iyo sida ay uga falcelisay barnaamijka. Dhinaca kale waxaa arkayseen Lusiine iyo Mrs Wall, xishoodkii baa dhammaaday baa isdhahaysaa. Mararka qaarkood waxay noqonaysaa wax aada loola yaabo oo fikir ahaan dadkii qalbigii baa dhintay, qabyaalad baa laga sheekaynayaa, ama qofku caan ha ahaado ama yuusan ahaan, waxyaabihii laga xishoon jiray Oo runtii 100% laga xishoon jiray baan laga xishoonayn, oo lays oranayaa oo suuqi hooyo aabe cid la dhaafi maayo, qabiil, wax kasta wixii xumaa oo dhan baa wuxuu noqday wanaag. Aad baan ula yaabay, wax kastana waa Ilaahay qadartiisa. Caydaruus isaga laftigiisa waa arkayseen, odayga say tahay buu ugu tufay, say tahay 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 buu ugu tufay. Laakiin waa la yaabay, aad baan waxaan ula yaabay odayaasha gabar intaa la eg sidaa ugu hawoonay. Orya Ilaahay yaqaan iyo ummadiis, odaygaa weyn. Anugu hadda odaygaas Ilaahay yaqaan, Ilaahay yaqaan, macnaha odayga intaa la eg gabar yara oo 13 jirta iyo 11 iyo 12 xaggee wax uga doonanaya? Waryaa Ilaahay yaqaan. Wallaahi marka uu ku leeyahay naagta gabadha xijaabka beerka asigato ag taagan, taasay isku soo bixinayaan, waa runtiis. Tan kale, miyaan la rabin qof la isfahmo? Horta sideedaba waxa asal ah ninka iyo naagtu in isfahmaan. Waxaan horta sideedaba galmadu ma aha hadafka loo socdo. Eeg, dadka waxbaa ka qaldan. Hadafku ma aha ninku markuu qooqo meeluu ku qooq dhaco inuu helo. Gabadhu markay qooqdo waxa qoobka ka jebiya inay hesho. Asalku taa maaha. War asalku waa inay dadku isfahansan yihiin, dadku waa inay isku faraxsan yihiin, dadku waa inay isku qanacsan yihiin, dadku waa inay raalli isaga yihiin, wax kasta in laisaga yahay raalli oo la isfahansan yahay. Laakiin ilmo yaroo didayaba bahal buuba u noqdayba, subxaana Allaahi casa wajalla, bahal, wallaahi bahal ugama duwanaa. Saasay isu damaysa, wuu soo qabanayaa, way isnabaysaa. Waxaa habaar ku dhacay aabbaheed, aabbaheed, aabbaheed. War gabadhaadu meelay ku faraxsan tahay sharafna leh u doon. Haddii ay ku faraxsan tahay wax aan sharafi ugu jirin diidba, laakiin wax iyadana sharafi ugu jirto adigana kuu ah wanaag. Ilma aryaalo, ilma aryaalo, gabadha, gabdhaha, ilma aryaalo, gabadh, bal Ilaah baa idinku dhaashay, gabadha intaa la eg waan u malaynaya aniga 12 iyo 13 inay u dhaxayso, ninkaa weyn oo intaa la eg, walaalayaal, sida ugu hawoonaya. Haddee waaba joogaan raggii gabdhaha kufsan jiray, kuwii gabdha yaryar, ilmo yaroo 6 jira iyo kuwa kufsanaya soo ma jiraan? Marka waa iska kufsigii oo weynaaday oo la muujiyey wey. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.